Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka loogu diyaargaroobayo doorashada madax ee la filaya inay dalka ka qabsanto 13-ka bisha 11aad 2017-ka, ayaa wafdi ka socday xisbiga Kulmiye waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada Gooda Yar, Girni, halkaas oo ay kala qayb galeen taageerayaasha ku sugan deegaanadaasi. Dabaaldeg ay ku muujinayeen taageerada buuxda ay u hayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye oo musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanada Goodayar iyo Girni.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu nahay, haddaan ahay anigu garabka haweenka, waxaanu taageero buuxda waxaanu siinaynaa xusbiga Kulmiye. Ha noolaado, ha noolaado.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaannu idin leenahay Muuse Cabdi codka siiya, Muuse Cabdi codka siiya, Muuse Cabdi codka siiya. Waxaannu idin leenahay ha noolaado Kulmiye, Kulmiye ha noolaado, ha noolaado Kulmiye.
Annagoo ah wafdi ka socota xisbiga Kulmiye, waannu idinka gaadhsiinaynaa hambalyadiinna, waana laydin daawan doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynugu hadhay muddo yar, muddadaa yar ee inagu hadhay waxa ku xiga codkii aynu farta ku ridayno. Soo Kulmiye ugu ridi maysaan? Soo Muuse Biixi Cabdi ugu ridi maysaan?
Way isku dhex nool yihiin dadkani, cid walbaaba ciddeeday ku dhex nooshahay. Yaan waxaa laydinka dhaadhicinin, yaan waxba laydin sheegin, yaan been laydin sheegin. Anigu waxaan idin leeyahay, maanta halkaa aan marayo waxaan tala idinkaga tegayaa: war xisbigaa Kulmiyey aqlabiyadda ugu badan siiya.
Si aad noo soo dhowayseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddaynu nahay reer Girni iyo haddaynu nahay reer Saaxil iyo dhammaan tuulooyin kaleba, inaynu ku ololayno si sharaf leh iyo nabadgelyo, innagoon cidna u jeedin, xisbi walibana uu helayo wixii Ilaahay ugu qoray magaaladii.
Waxaa kaga qoran xagga dambe goobta uu ka codaynayo. Yaa qof waliba uu ogyahay, kaadhkaas qof keliya ku codayn karaa. Haddii kaadhkaaga aad qof kale u dhiibto, waa la ogaanaya. Markaa maalintaa inta soo baxdaan goobtana weydiiya maalinta ka horraysa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.